Macadka barashada daraasaadka diinta Islaamka iyo barashada luqadda Carabiga ee Ibnu Baasi magaalada Boorama ayaa qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamka sana dugsiyeedka, laguna soo dhoweeyey sanadka cusub. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Bilicda Salah ee hoteelka Sow kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaudiinka kala duwan oo ka kala socday deegaanada kala duwan ee Somaliland, kuwa gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waalido iyo ardaydaba. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay munaasabadani furay Sheekh Cabdinaasir Maxamed Balaayar oo ah guddoomiyaha macadka Ibnu Baas ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maamulaha macadka Ibnu Baas ee magaalada Boorama, Sheekh Cabdirashiid Ibraahim, waxaana uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ardayda maanta iyagu abaalmarintan la guddoonsiinayo.
Mar koowaad iyo mar labaad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin ardayda sanadkan dhammaysatay iyo jawaa'ista la siinayo iyo marti sharafta kaleba. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay ha ida sharfo. Intaa dabadeed, kolley intaasay anigu iga eg tahay kelmaddeeda, waxay ahayd kelimatu tarxiib. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Macad Ibni Baas waa macad gobollada Somaliland oo dhan ku yaala, inalana joogaan raggii madaxdiisii ugu sarraysay. Meel waxay way yar tahay gobollada meel uu ku yaallo aanu ku oolini. Saasoo kale gobolkeenna waxa uu laga bilaabay ama laga ta'siisiyey sanad ka hor. Hadda xafladda maanta aynu joognay ma aha xaflad qalinjabineed, laakiin waa xaflad sanad dugsiyeedkii u soo idlaaday ee soo dhammaaday iyo sanadkaa uu jiro uu sanad jirsaday xaflad aanu ku maamuusayno wey. Xafladdaasi waxay xidhaysaa sanadkii tegey, sidoo kalena sanadka soo socdana waynu ku furfuranaynaa. Waxaa kalooynu ku ikraamaynaa oynu ku sharfaynaa ardaydii imtixaanaadka hadda gashay sanad dugsiyeedka dhammaysatay, kuwoogii ugu horreeyey ayaan iyagana ku ikraamaynaa oynu ku maamuusaynaa. Macadku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta shareecada ama culumta Islaamka lagu barto iyo qaybta lagu barto luqadda Carabiga ee u khaaska ah. Qaybta culumta shareecadu kolley aad bay u guda ballaadhan tahay. Kolkii u horraysana isaga ayaanu ku bilownay oonu ku ta'siisinay. Qaybtii shareecadana iyadana waynu ku darnay, iyadana rag baa u gaara oo mar walba hawshaasi gacanta ku haya. Weliba waxaynala jooga rag Suudaaniyiina, weliba halkana soo joogsan doona oo iyaguna kelmadooda halkan ka odhan doona iyaguna insha Allah. Wakhtiga la bilaabay Macad Ibnu Baas sanadkii hore ayay ahayd. Xaaladdu ku bilaabmay waxay iska ahayd xaalad aad iyo aad dee iskaga kooban. Waxaynu ku bilownay hal guri ama hal beyt oo ka kooban afar qol, hal saddex fasal iyo halkii xafiiska ahaa. Iminka hadda wuxuu marayaa inuu laba guri ku jiro Macad Ibnu Baas, oo intii hore oo aad iyo aad uga tadawuray oo hore uga sii socday. Macallimiinta markii aanu ku bilownay waxay ahaayeen afar macallin baanu ku bilownay. Hadda maanta macallimiinta ka howlgashay waxay marayaan sagaal macallin. Inay soo siyaadaanna insha Allah mar dhow waan rajaynaynaa.
احتفالنا بتكريم المتفوقين والمتفوقات من الدارسين والدارسات من منسوبي معهد الإمام بن باز للدراسات الإسلامية واللغة العربية وإعداد الدعاة. والترحيب والشكر موصول لعلمائنا ومشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وشبابنا وشاباتنا من مدينة بورما، مدينة العلم والمعرفة.
Inaynu maanta Maxad Ibnu Baas oo sanadkii hore aanu u joognay furitaankiisii, inaynu maanta ardaydii imtixaanka gashay ee darajooyinka wanaagsan keenay in abaalmarin lagu guddoonsiiyo.
Sanadkii sanadkiisa Allaha inoo suurtogeliyey ayaa mahadle.
فهي الوسيلة الوحيدة لفهم الكتاب والسنة، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، كما تفننها سلف هذه الأمة.
وانظروا، ألسنا ندعو الله في سورة الفاتحة في كل ركعة من صلواتنا أن يوافقنا للصراط المستقيم، وهو الطريق الذي يجمع بين العلم بالدين الله والعمل به.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaa sidoo kale wax lagu farxaa da'da yartaa, wiilal iyo gabdhaba, ka faa'iidaysanaya macadka oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala la barayo iyo luqada Carabiga ah oo loo baranayo in lagu fahmo, sida ardayga halkan ka hadlaya uu sheegay, waxyeynka alkitaab wasunna.
Anoon hadalkayga sii dheeraynayn, dhammaan waxaan leenahay waalidiintii haddaanu nahay macallimiinta waanu garab taagannahay, haniyad jabina. Marka waxa weeyaan dadaalkiina labalaaba.
Ardaydiinna sanadku u dhammaadayna, baaraka Allahu fiikum, mubaarak calaykum, hambaliyo hambaliyo ayaan idin leeyahay. Cilmiga naafica Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye markaas haydin siiyo. Maxadkana meesha laga furaba maxad barakaysan buu noqdaa oo dadku ay soo qaabilaan. Waxaan idhahaa Asheekh Alcaalim Alkabiir Cabdilcasiis Ibni Baas oo odhan jiray sheekhuna Alwaadici raximahullah, haddii sheekhulislaam fii hada alcasri cid la odhanayo, wuxuu odhan jiray waa Sheekh Cabdilcasiis Ibni Baas. Caalim markaa waxa weeye dadkoo dhan ay aqbalsan yihiin buu ahaa, oo cilmiga iyo nafciga iyo waxtarka dhinac walba ka shaqeeya.
Innaga waxaa laynooga baahan yahay kamaanta ahaan inaynaan keliya ku koobnaan duruustaa keliya macallimiintuna siinayaan. Macallimiintu dadaal waa toosh macallinku. Wax kastoo laydin iftiimiyo intaa iyo inka ballaadhan ba inaydin baari kartaan sameeya, baxtiyo fara badan sameeya, jaanibiyo badan iska dhisa. Waxaynu doonaynaa wiil muslina, inan muslimada oo berri markay dib inoogu soo noqotaan ina odhan "Feminism is very important", haweenkaan u doodayaanan ina odhan. Gabadheennii wanaagsaniyadoo iska celin karta oo boqolaal haweenoo la midoo la qayrkeeda soo islaamin karta taynu doonayna iyo fariintaynu soconnaa waa taa.
Marka reer Awdal waxaan leeyahay oo aada ugu mahadnaqaaya, aad bay uga qayb qaateen waxbarashada adduunyo ee dhulka Soomaalidu ay degto guud ahaan. Waxaan filayaa meel aanay joogin oo macallimiin aanay ka hayni inaanay jirin, hadday jirtana inay aada iyo aada u yar tahay. Waxaynu doonaynaa inay taa ku daraan insha Allah, inay soo saaraan, ay ka soo baxaan macallimiin iyaguna dadka diinta bara oo dhulkaas Soomaalidu ay joogto iyo dhulka kale ummadaha kale ay ku nool yihiinba risaaladii iyo fariintii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam xambaara oo dadka gaadhsiiya, siday horeba ugu lahaan jireen culimo waaweyn oo dad fara badan culimo u noqday iyo macallimiin oo cilmigoodu dhul fara badan u gaadhay.
In dadaalkiina aad laban laabtaan insha Allahu tacaala unbaan iyada halkaa kaga tegayaa. Ee dhallinyarada runtii dadaal fiican iyo muuqaal fiican bay leeyihiin. Iyagana waxaa loo baahan yahay cilmiga aan qaadanay eed ka qaadateen macallimiinta eed u kala hadeen, yacni waa inuu midho dhalo, waana in laga faa'iidaysto, si fiican loo xafido cilmigu. Waxaad ogtihiin in la barto sheekha la hoos fadhiyo oo had iyo jeer aayadun la dhegaysto oo la xereeyaay, mararka qaarkood cilmi ma noqoto. Waxaa cilmi noqda haddii shaygii maanta aad soo baratay aad dhaqan geliso, aanad sii barto muxuu ahaa ciddii adugu aad ku dhaantahay, waxay keentaa in cilmigii ku xafidmo.
Walaalayaal, waxaanaan rajaynayaa in aad intiinaasi maanta in weyna faa'iidayn doontiin. Waxaanan idigu hambalyaynayaa Macad Ibnu Baas inuu labalaabi doono insha Allah sanadka wakhtigaa wakhtigiisana iyo inka badanna Allah ina gaadhsiiyo, himilyadiinnana kor Allah u qaado. Waanan idiin ducaynaynaa, waanan idiin mahadnaqanaa, waanan idiin hambalyaynaynaa asluubta iyo edebta idiga muuqata hadda iyo marka aad shaqaynayseenba. Waxaanan idiin hambalyaynayaa Macadka Ibnu Baas Alimaam maanta xafladdan ardayda uu soo bandhigay Ee qiimaha iyo sharafta iyo akhlaaqdu ka muuqato, ee heybad iyo wujuudda iftiimaya ka muuqdaan, hambalyaan idin leenahay ka wasaaradahaan, Allah idin barakeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamka sanad dugsiyeedkaasi. Axmed Dirya Ciltire, wararka Awdal Media Group, magaalada Boorama.